Ciyaal Xamar markii ay fan taagan tahay hoggaan ayay ka dhigteen. Waxay farta ka saareen furaha magaalada. Isagana wuxuu ku dadaalay oo wakhti badan uu geliyey sidii u baajin lahaa showga Habboon Nuura. Waa tookadiisa niman arsan, uurka hooyadii ayuu ku jiraa. Hargeysa ayay u diideen inuu show ku qabto, iyadoo lagu haysto maxaad qadiyadda badda ugu hadashay. Reer Hargeysa caawa waxay dareemayaan inuu dhacay cashar isla xisaabtan ah. Dayaxna sida ka muuqata, maadaama reer Muqdisho madaxa saarteen, wuxuu fariin u diray kuwa kale ee soo hawaysan karaa iyagoo raaligelin aanan bixin inay ku soo sirmaan Xamar. Arrinta showga la baajiyey waxaa la gaarsiiyey si wadatashi ah madaxda sare ee dalka, iyadoo amniga xaggiisa loo baqayo iyo inay imaan karto isku dhac dhalinyaro. Showga sidaas ayaa loo baajiyey, waxaana loo ballami doonaa wakhti kale. Marwaan oo gabadha dusha saartay loogama hareen oo waxaa harqisay awooddii ciyaal Xamar, waxaana ku dhegay hadalka maadaama uu dareemayo inaan la xushmayn gabadhii uu jeclaa.
Dan baa ku khasabtay inay calankan diiddo. Waa inaad caqliga xisaabisaan. Midda kale, Abgaal, Abgaal, Abgaalkan Muqdisho la lalayo, magaalada Abgaal ma leh, caasimadda dalkuna Abgaal ma leh. Meeshan reer walba dabaq iyo gurigu ku leeyahay. Habargidir baa dabaqyada ugu badan ku leh. Soo maydi garan? Abgaalka iyo Ugaadeenka Nairobi qaxoontiga ku ah iyo Abgaalka Muqdisho jooga waa same. Aakhiritaanka Hakuna Matata Muqdisho Nairobi u talisa. Meeshan Muqdisho la yidhaahdana aakhiritaanka sharci baa u taliya, sharci. Unuka unuka suu Abgaal u leeyahay, unuka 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 unuka. Ama subaxa dambe isagoo qalbigu jaban yahay oo dhahaya sidaa ma moodan eebow, ama maxkamad taagan baad arkaysaa, ama toogasho ku xukuman, ama xabsi loo diray baad arkaysaa. Ugaadeenka Nairobi jooga, tiimkaasow iga Nairobi jooga, akhritaanka Hakuna Matata uu soo hor istaaga, sanku intaa leegyahay. Xaggan waxa la yidhaha sharci iyo boolis bay soo taagaa. Annaga bal Abgaal iyo Jawaahir iyo bal ha ku wadwato. Noolaa hadda runta idiin caddaynaya. Muqdisho qabiil kama taliyo. Muqdisho nin walba ninku ka xifaaltan badan yahay, ka xadhka badan yahay, ka gaangistarsan yahay baa ka taliya. Muqdisho qabiil ma leh, haddaan kuu caddaynaya. Meel ku qor, ciyaal Xamar baa ka taliya. Ciyaal Xamarkuna hadday wataan leengidhkooday wataan, xidigooday wataan unba amarkiisu shaqeeyaa. Xidiguna waa Dayax. Haddaad ka curaafaysato, rasbaktigarayso Dayax, Dayax aadan ku daba faylin, ama Abgaal how, ama Murursada ahow, ama Habargidir ahow, ama eedadaa ahow, waa tegaysaa haddaadan ka curaafaysan ninka layahaa Dayax. Meel ku qoro hadalkaa, waayo anigu waxaan quustay.
Haye, shoogii ma dhacay oo gabadhii ay dhiganaysa Haboon Yar maala Haboon Nuura haa iyo wila kan yaris kale Marwaan Yar. Marwaan Yar maxaa sadee balaas ka dhigay miya calankan ninkii oo soo dhaweyn waaye. Anaga Muqdisho cuqdad ma naqaan iyo filinkaas waa naga badbadatay. Cuqdada la sheegaba anagaa dhalnay, ma fahateen? Shoogaa sheegaysiine meel caadi hata heesaana soo qaaday miya oo raaligelin maya. Heestaas makaa yeeli ani afka hadda aan ku hadloon camal kusoo hadal wariyaa soo dheh Soomaaliya calankeeda adoo saas u haysat raalli naqda waa idin raaligeliyey. Afka nagu caynaysa waa fahmayn markina caynaysa amxaar idinkaa ka daran camal waa fahmay, laakiin hadda nafaasii raalli naqda walaalahey waa idin tuuga adoo dhees calanka saan dhees. Ma arkayso ninkaas the king of the city waa asaa leh magaaladan, asaa ka talinayo, wax kale ma soconayo. Wuxuu asi dhaho anaga waa ku dawfeelanahay ayaa Xamar saa unahay. Ma idinka maya madin yeelen wallaahi bilaahi aan ku dhasho inuu ni dhigmaynin maalin kale ilaah nii gaarsi waa nii salaamaha.
Saaxiib, dadkii baajiyey waa loo jeedaa. Amniga magaaladana in la sugo way iska fiican tahay, way qurux badan tahay. Horena waa u sheegay, mawduuceygana waa ku taagnaa Cabdulaahi, waana maqlaysaa habeen hore lifekeyga, ma fahanti? Waxaan ku dhahay Maama Jawaahir iyo ninkan Bilaal ee dhahayaan walaalkeena se u hadleen si qurux badanna ma aha. Gabadhana ayaga mishinka dhex dhigay iyo ninkaas walaalkiisa in adeerkiisa ee Marwaana, ma fahanti?
Haye.
Marka aniga mawduuceygu wuxuu ahaa, Facebookeygana waa la arki karaa, Aniga gabadha fanaanada ah waa soo dhaweeyey, si qurux badana magaalada ugu soo dhaweeyey, soo dhawow waa iri. Laakiin Maama Jawaahir iyo Bilaal se u hadleen iyo kicinta bulsho ayaga ee kiciyeen ayagaana ka dambeeyey. Ma isla fahansannaha intaas?
Anigu Maamo Jawaahir hadalkeeda maxaa xumaanay ku jira?
Maama Jawaahir laakiin qalad ma sheegin, lee catow fiidiyogeeda dhegeyso. Waxay tiri gabadhan waxay tiri mataqaan fiideo anaa soo dhigay, dhegeyso.
Maxay sheegtay? Sugbal fiiri, waxaan u malaynayaa horta dhegeyso liicaatow, liicaatow dhegeyso, sheekan kuu hayaa.
Habar Gidir ba markaa hadlaba iyo qabiil.
Video hore oo adi aa leedahay haddaan inta soo qaato aan wax hadda ka dhigo oo xaalad kacsan aan ku abuuro, ma garanaysaa? Macnihii lama dhihi karo videogan waa video hadda ah. Waxaa laga yaabaa Maama Jawaahir waxay hore u sheegtay in lasoo qaatay meelaha loo qaybiyey, ma fahmaysaa? Laakiin Maama Jawaahir waxay sheegtay in
Fiidiyoga hadda dhow oo Bilaal Bulshaawi iyo Maama Jawaahir.
Maama Jawaahir maxay sheegtay?
Maxaa dhacay Cabdullaahi? Goormee maxaa social media maanta soo gashay walaalkayo?
Maxay sheegtay Maama Jawaahir? Ya.
Lii caato ma sheegaysido mid lii caato ma sheegaysido.
Maama Jawaahir iyo Bilaal ka dambeeyaa kulaha kicintan bulshada ah. Fiiri gabadha Cumarow, Cumarow abuu hal mar kaa dhex galo colaha ku watay oo kusiinaa meege.
Haye.
Gabadha fanaanada Haboona iyo Marwaan markay saa magaalada ugu soo degeen, gabadha cid bursanaysay iyo cid dembi saartay iyo cid u dhaaratay iyo cid dhahda waa xiraa midna ma jirin. Buuq dhan waxaa kiciyey waxay ahayd markii gabadhii lasoo dhaweeyey iyo Marwaan ay imaadeen, ma ay gabadha Maama Jawaahir la kulantay, Bilaal la kulma kadib laba fiideo waa iska soo daba dhacay Maama Jawaahir iyo Bilaala. Gabadha dhabarkeena ku jirtaa, cid taaban karta male, cid u soo dhawaan karta male. Maxay gabadha buuq ugu fureen? Gabadha cid markii qofka buuq lagu furo loo soo wada fadhiisto markaasoo kale jawaabtiisa laga rabaa, ma fahamta? Because gabadha markaas ayagaa markaas ay u dhowdoo la joogtaa moogta. Laakiin ayadii gabadhii cusub cidna bursan, cidna waxba ka sheegin, lasoo wada dhaweynaayo. Maamadii gabadhi waxay ku dhaheenba maamadii inay soo fadhiisatay iyo ninkii Bilaal ahaa gabadha dhabarka inay ku jirtaa. Kicin bulsha Allah waxaasoo kale. Kicinta bulshada Bilaal ma aqaan wuxuu ugula dan lahaaye. Gabadhii asaa kicin bulsho ku sameeyey arrintaana asaa hadda ka dambeeya asagii Maama Jawaahir. Intaas misla fahansanna Cumar.
No, Leo waxaa boosto soo dhigay Caliyare Cali oo ka horreeyey. Wuxuu yiri mataqaan gabadhii uu yiri hal la xiro, ma fahanti, oo si xun u hadlay Maama Jawaahirna waxay daba kacday, fiiri bulshadii daba kacday wallaahi.
Caliyare Cali, Caliyare Cali iyo Maama Jawaahir yaa caansan? Caliyare Cali iyo Maama Jawaahir yaa caansan marka, Cumarow?
Idhegeysee, idhegeysee, caan ma ahan. Hadalladii inta soo qaadateen ma aragtay ama meel walba geyseen. Ay gabadha waxaaba laga dhigaba qof xukun, macnaa qof gooniya wadataa ka dhigteen. Maama Jawaahirna fiidiyoga soo duubta macala adiga haddaa nin damiirta waxay tiri reer Xamar dhan gabadhan ay u tahay dumaashi, laakiin markay aragtay inay meel kale u gudubtay dee gabadha dushay gashatay. Anigaa difaacayna tiri inta xunayna ka difaacayni adiga, inta xunoo gabarta ilaalihiis ma taha, inta xunoo gabadha ku karneed ma taha, maya ma ii qabiil ma sheegin, qof gooniya ma sheegin, laakiin haddaa istira ataag iska dhigto in adiga ay kugu socoto fariinta dee waa ceeb.
Waayahay, okay. Hadda maxaa adiga fikradaada maxay tahay? Kicintan bulshayaa sameeyey? Ma Caliyare Caliyaa sameeyey oo codkiisa meel dheer gaaray?
Caliyaara Caliyaa sameeye. Caliyaara caan dhala waay, gudoomiye ku-xigeenkii gobolka Banaadir waay, waa la yaqaanaa, waa ninkii Farmaajo waagii ololeynayey, waa ninkii la yaqaano oo tiim Farmaajo ah oo dowladdii
Okay, yuu
Maya,
Farmaajo
codkiisa yuu codkiisa
ha suubiyo lii ha suubiyo lii ha suubiyo.
si fiican u taageer, caan dhalay waay, waa la yaqaanaa.
Haddana maanta fiiri, waxaa ku cad, fiiri libinta ciyaar Xamaraan lahayn, ma ogtahay macal abgala dushaada taagnaayo taagnaa maya qaarkooda. Hadduu Habar Gurto waxay leedahay annagaa ay suubinay, waxa annaga suubin ma yeel mas ku raacsanta hadalkaas.
Maya, taas qalad waa. Magaalada in qabiil qabiil laga dhigo ma qurux badno, laakiinse.
Taasii la taaganta hadda ka sheekeeya marka.